Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa hadda kasii dhammaanaya hubkii ay isticmaalayeen, waxaana dagaal culus maalintii afraad uu ku dhex marayaa Masaajid Cali Gaduud, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay iska dileen xubno iyo madax sare oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo caan ahaa, waxayna hadda Al-Shabaab kasii idlaanaya hubkoodii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka dhex qarxay Al-Shabaab, laba horjooga oo ka tirsan madaxda iska dileen iyo hubka oo kasii dhammaanaya, iyo dowladda Soomaaliya oo qorsho weyn maleegan. Waan idinla wadaagi doonaa, qaybtan ayaan kusoo gudbin doonaa, iyo kolonyo dagaal oo ciidamada Turkiga dhowaan la keenay looguna talagalay dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah oo lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan soo gudbin doonaa. Labadaas qodob ayaan soo qaadan doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalka like saartaan oo bartaan subscribe dhahdaan kuna soo biirtaan si aad u heshaan wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Wararka ka imaanaya degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab maalintii afraad halkaasi uu ku dhex marayo dagaal aad u xooggan. Xubnahan ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in hubkii ay isticmaalayeen oo ay qorsheynayeen inay ku qabsadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kasii idlaanayo ama kasii dhammaanayo. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalkooda marba marka ka dambeysa jilbaha ay isku aasanayaan. Laba horjoogay oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana eedeen midka kale midka kale ku eedeynaya fashilkii dagaalkii Wargaadhi, taasna ay sababtay in dagaalka halkaasi uu kasii socdo. Horjoogayaasha halkaasi ku dagaalamaya waxa ay yihiin kuwo eedda dusha iska saaraya, balse midka midka kale ee diidan yahay. Waxaana lasoo warinayaa in hadda dagaalamayaasha Al-Shabaab hubkii ay isticmaalayeen oo dhammaad kusii dhow yahay, maadaama 4 maalmood oo isku xigta halkaasi ay ku dagaalamayaan. Xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska dileen waxaa ka mid ah nin dhexdooda caanka ahaa oo ka mid ahaa xubnaha amniyaadka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo magaciisa afgarashada lagu soo koobay Abu Muscab al Amriiki, kaas oo ay sheegeen inuu yahay xubin ka tirsanaa madaxa amniyaadka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo aan la shaacin labada horjooga midka uu ka socday, balse dagaalkii halkaasi ka socday ayuu subaxnimadii maanta ku geeriyooday, sida aan xogaha ku helayno. Xubno kale oo aad u fara badan ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab iskaga dileen dagaalkaasi, iyadoona hadda hubkii ay isticmaalayeen iyo gaadiidka ay isticmaalayeen dhammaad uu kusii dhow yahay, shidaalkii iyo sidoo kale hubkii aadka ugu faraha badnaa oo ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana hadda dhexdooda isku jabay, dagaal culus ayaana maalinkii afraad halkaasi ku dhex maraya, mana jiro mas-uul dagaalamayaasha Shabaab ka tirsan oo soo faragelinaya arrintaasi. Dagaalka ayaana socda maalintii afraad. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga haddii Eebba weyne raalli ka noqdo, balse aragtidaada qaybtan ama faaladaada kaga dhiibo qodobkan dagaalamayaasha Al-Shabaab hubkoodii kasii idlaanayo. Markan
Kolonyo gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada Turkiga sida gaarka ah u tababaran ee OKK ee dalka Turkiga, oo ah ciidamadii dhowaan dalka la keenay Turkigana ugu talagashay in weerar kala duwan ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa lagu arkay inta u dhexeysa degmada Raagaceelle iyo tuulada Qoordheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa waxa ay wataan hub noocii ugu dambeeyay, kolonyo gaadiid dagaal, diyaarado aan duuliye lahayn oo loogu talagalay in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu soo afjaro oo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay joogaan. Ciidamadan waa ciidamo tababaran, waxaana ay dhowaan yimaadeen magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysay Muqdisho ayay ka ambabaxeen iyagoo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Kolonyada gaadiidka ay wateen ayaana hadda waxaa lagu arkayaa degmada Raagaceelle iyo sidoo kale tuulada Qoordheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka fulinayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Aboorey oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab hadda gacanta ku haystaan. Dowladda Turkiga qorshaha ugu weyn ciidamadaas ay u keentay magaalada Muqdisho waxa ay tahay in lagu soo afjaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markii ugu horreysay Muqdisho ka baxeen, waxaana u ruqaansadeen dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo qorshahoodu yahay inay ka bilaabaan dagaalkii ugu cuslaa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi loogu fuliyo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana inta badan waxa ay weerar kala duwan ka fuliyaan qeybo ka mid ah gobollada dalka. Aadan Yabaal ayay hadda gacanta ku hayaan. Qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ka leedahay ciidamadana waa in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan Aadan Yabaal iyo tuulooyinka kale oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Dowladda Turkiga Soomaaliya dhan kasta ayay ka taageertaa, dhankanse waa dhankii ugu muhiimsanaa oo hadda dowladda Turkiga ay ugu talagashay in ciidamadeeda ee dalka keentay ay ka faa'iideysato dowladda Soomaaliya. Markana haddii aan eego dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay hubkii ugu faraha badnaa ka dejisay magaalada Boosaaso.
Iyadoona hubkaas ugu tala gashay in lagu soo afjaro dagaalyahanada Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Dagaalyahanada Daacish ayaa hadda waxay weeraro kala duwan ka fulinayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleed ama maamulka Puntland, iyadoona hadda Imaaraadka Carabta dhowaan halkaasi raadeer ay surtay, waxa ayna hadda geysay hubkii ugu faraha badnaa oo ugu talagashay in lagu soo afjaro dagaalyahanada Daacish ee buuraha Calmiskaad lagula dagaalamayo, qeybtii ugu dambeysayna halkaasi laga faaruujinayo ama laga saarayo. Buuraha Calmiskaad dagaal xoogan ayaa ka socda u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee isla Puntland, shiishyahano iyo sidoo kale ciidamada badda oo iyaguna howlgal adag wada, waxayna la dagaalamayaan ururka Daacish oo buuraha ku jira, xubno ka tirsan Daacish oo ka baxsanaya badda iyo caruur iyo xaasas ay dhaleen isla ururka Daacish oo iyaguna marba marka ka dambeysa gacanta lagu soo dhigayo. Howlgalladii ugu dambeeyey ayay hadda fulinayaan, iyadoona howlgalladan ay yihiin kuwo aada u xoogan. Hadda wixii ka dambeeyana Imaaraadka qorsheedu waxa uu yahay in lasoo afjaro ururka Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoona hadda qorshaha ugu weyn ee halkaas loo geeyey hubka ay tahay in lagu soo afjaro inta tirada yar ee harsan ee ka tirsan ururka Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland dhowaan waxa ay soo saartay ciidamo shiishiyahano ah, kuwaas oo rasaasta iyo maxabadaha ay ridaan aanan qalloocanayn, bartilmaameedkoodana aanan ka leexanayn. Waa qorshahooda ugu weyn dowlad goboleedka Puntland iyo sida ay u wado. Siciid Deni oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya Puntland ay ka go'aan adag ka gaarayso ciidamada ama ururka Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad oo Puntland ka tirsan. Qorshahooda ugu weyn halkaas ayay yihiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saar oo subscribe saar, bartaan ku sabir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.